Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran channelka Haruun Films. Asxaabi, waxaan idiin wadaa taxanayn inoo socday qaybtiisa labaad. Qaybteena labaadna waxay ku bilaabanaysaa Tooro loo casuumaya casharafeed. Isla markiiba gabadhana isbaraysa Toora, iyadoo ku dhees magacii waxaa la laakiyay adii magacaaga ii sheeg. Tooraan oo aamusnanaya gabadhana bilaas inay u sheegto magaciisa, waxayna dhehaysaa waxaa la dhahaa Lee. Waxaan arkaynaa Tiishada inoo soo wacaya aabaheed, sidoo ku dhahay gabadhii dhalasho wacna. Tiishadeen waxay soo xasuusanaysaa inay maanta dhalashadeed tahay, waxayna dhehaysaa saaxiibadii maxay soo xasuusaysay, laakiin Tiishada waxay bilaas in waxaad iga dhaaf. Isla markiiba Tiishada waxay u mahadcelinaysaa aabaheed, iyadoo ku dhahaysa aabbo waa mahadsantahay. Aabahana wuxuu sheegaya inay dhalasho fiican dhigato, wuxuuna kaloo ku dhahayaa gabadheedii nafsadaada waa inay iga taxadartaa. Waxaana arkaynaa Tiishada saaxiibadeeda inay telefoon qabsanayso, iyadoo wacaysa John, waxayna ku dhahaysaa xafladaa rabnaa inaan qabsano, waxayna u sheegaysaa inay imaadaan isii Lee. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu ku dhaho muu malaynaya inuu Lee imaan doono, wuxuuna u sheegaya in Lee meel ku maqan yahay. Waxaan arkaynaa Tooreen Lee inuu la joogo gabadhan, wuxuuna bilaabaa inuu soo dhaweeyo gabadhan. Gabadhan waxay u sheegaysaa saaxiibo waa ogtahay sooma cideen waxay rabaan inay iska khasbaan labadeena, waxayna ku dhahaysaa ani nolol gooni aa leedahay, ani nolol gooni aa leedahay, iyadoo u sheegaysa in hadda ay jecel leedahay. Tooreen Lee wuxuu ku dhahay gabadhan saaxiibay cabsan inuu dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho ani xitaa guur uma soo jeedi, isagoo ku dhahay anigaa kala saari doono guurkan, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho sii salaama. Isla markiiba gabadhan waxay arkaysaa saaxiibkeeda, waxayna bilaabaysaa inay saaxiibkeeda u ordo. Tooraan wuu la yaabanaysa gabadhan u faraxsan tahay, wuxuuna soo xasuusanaya hadal oo ku dhahay saaxiibkiisa saaxiibo jecel maalintaas farxada helaysaa. Tooreen Lee wuxuu bilaabay inuu imaado dhankii gaarigiisa. Isla markiiba waxaa soo wacay saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahay saaxiibo wax daran ma jiro, laakiin waxaa lagu dhahayaa wax daran ma jiro, saaxiibada saaxiibadeeda ayay xaflad qabaan. Wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho xafladaas waa inaad kasoo gaartaa, isagoo ku dhahay xafladaas waa kuu muhiim. Waxaana lagu dhahayaa Tiishin siyaa dhalashadeed waa kasoo qayb galaysaa Soomaa. Tuuraan wuxuu bilaabaa inuu dhaho haa, isagoo bilaabaa inuu dhaho aniga kasoo qayb gali doono, laakiin Atuura wuxuu ku dhahay ani xafladiin hadda kama soo qayb gali karo, waa inaa xafladiin sii qabsataa, cawada camal ay imaan doonaa, markasta ayaan xaflad dhiganaynaa. Laakiin saddexdan waxay bilaabaan iska imaadaan maqaayaddan, iyagoo bilaabaan inay turub isku mashquuliyaan. Isla markii meeshan waxaa soo galaya wiilkan, waxayna bilaabaysaa Tiisha saaxiibada inay xanaaqdo, waxayna dhahaysaa waa kana ekaskeeda, iyadoo bilaabaysa intaa doqonka qalbiga ku dheel waa kana, waxayna isku dayaysaa inay la dagaalanto, laakiin waxay ka celinaya Tuura saaxiibkiisa, isagoo bilaabaan oo dhaho labadooda isku diri doonaa, wuxuuna u sheegaya jacaylkiisa ka fogeynaynaa. Isla markiiba waxay bilaabaan inay qorshe u digaan, waxayna bilaabaan inay xariifkan fariimo u diraan. Isla markiiba xariifkan wuxuu bilaabaa inuu arka fariimo, isagoo bilaabaan inuu fariimo uu soo jawaabo, waxayna ku dhahay saaxiibey waa kala harna maxaa rabtaa, laakiin Tiisha saaxiibadeeda kama yeelayso, waxayna bilaabaysaa inay wacdo, iyadoo bilaabaysa inay dhahdo waa inay ilaalishaa si ugu dhaqsiyaha badan. Isigana wuxuu bilaabaa inuu la hadla gabadhan, way ka shekinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay kor qabato, waxayna arkaysaa inay gabar tahay, waxayna ogaanaysaa inuu xariifkan qiyaamo, waxayadoo bilaabaysa inay meesha kaga soo tagto. Tiishadii qorshood markay ku guuleysteen, waxay bilaabeen inay wejiga turub iska saaraan. Xariifkan wuu fahmaya, isigoo bilaabaa inuu ku qayliyo gabadhan. Tiishadiina xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa sabab u qaylinaysaa gabadhan, iyadoo ku dhahaysa gabadhan dambe haddaa ku qayla iska jiro wax kuu dhaco, waxayna bilaabaysaa inay u bootayso. Xariifkan wuxuu isku dayaya inuu iska dhiciyo, laakiin kulligood waxay bilaabeen inay booto ka wuusiyaan, waxayna dhahay meesha ma ka tagay mise ma ka tagaysa. Xariifkan wuxuu bilaabaa inuu dhaho meesha waa ka tagaya, wuxuuna u sheegaya inuu soo laaban doono. Waxaana tusayaa Tuureen Shii inuu imaanaya guriga aabihiisa. Isla markiiba waxaa soo dhaweynaya aabihiisa, isigoo bilaabaa inuu ka qaada alaabta, wuxuuna ku dhahayaa wiilkii xiriirkaas daarin waa iska kansal kartaa. Tuuraan wuxuu bilaabaa inuu dhaho aab xiriirkaas wuu soo kansalmay, wuxuuna bilaabaa inuu guriga hore usoo galo. Waxaana ka hor imaanaysa walaashiisa weyn, iyadoo bilaabeysa inuu saaxiibada soo bax waxaa rabaa inaan kula sheekaysto, waxayna bilaabaysa inay ka daba imaado, iyadoo ku dhahaysa xiriirkiisa soo noqda, waxayna u sheegaysaa xiriirka uu guuleystay Soomaa. Tuuraan wuxuu bilaabaa inuu dhaho may xiriirkaas ma guuleysan, sidoo bilaabaa inuu dhaho gabadhaas gabiil kale jecleed. Tuuraan wuxuu weydiinayaa walaashiisa su'aal, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho sheekadaas oo dhan waxaa ka dambaysa Soomaa gabadhaas hooyadeeda, waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo haa, waxayna u sheegaysaa gabadhaas hooyadeeda rabtay inay guurkaas inuu ku khasabtaa. Tuuraan wuxuu bilaabaa inuu dhaho hay waaye, sidoo bilaabaa inuu meesha kaga soo tago. Waxaana arkaynaa Tuureen Lee inuu soo marayo meeshii habeenkii Atiisha kula kulmay, sidoo bilaabaa inuu fiiriyo meelaha, wuxuuna soo xasuusanayaa xasuusta habeenkii hore, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho xasuustaas way qurux badneyd, sidoo bilaabaa inuu xasuusta kasoo laabto, wuxuuna isweydiinaya gabadhaas maxay qalbigeeda ugu jirtaa. Isla markiiba waxaa soo dhacaysa fariin, wuxuuna arkay Atiisha inay dhalashada dabaaldegayso, isagoo fiirinaya fariinteeda. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu waco dhankooda, wuxuuna wacayaa saaxiibkiisa John, waxaana qabanayaa John, isagoo bilaabaa inuu dhaho saaxiibadaada waa inaad la hadashaa, isagoo bilaabaa inuu u dhiibo Atiishadan siyaas. Siyaana waxay bilaabaysaa inuu saaxiibo waxaa rabaa inaa ii yimaado xafladeeda, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa ii imaanaysaa Soomaa. Tuureen Lee wuxuu ku dhahay kuu imaan doonaa, isagoo bilaabaa inuu dhaho caawada. Tuureen Lee wuxuu bilaabay inuu soo baxo, isagoo bilaabaa inuu Atiishada hore hadiyadeed uu soo gado, wuxuuna bilaabaa inuu imaado maqaayadda Atiishada ku ballameen. Waxaana arkaynaa Tuureen Atiishada inay arkayaan inay maqaayadda meel walba ka buuxdo, iyagoo bilaabaa inay dhahaan maqaayaddan way buuxdaa, waxaana u imaanaya kabayeeri meesha, isagoo bilaabaa inuu dhaho soo bax meel anaa idin geenaya, wuxuuna tusinaya qolkan, isagoo bilaabaa inuu dhaho meesha waa inaa iska inasataan. Waxayna bilaabaan inay meesha ka fadhiistaan, iyagoo bilaabaa inay daartaan TV-ga. Tuureen Lee Atiishada wuxuu u sheegaya inuu cabitaan wado, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhaho cabitaan waa cabaysaa Soomaa. Atiishada waxay bilaabaysaa inay dhahdo haa, waxayna bilaabaan inay cabitaanka cabaan. Tuureen Lee wuxuu bilaabaa inuu Atiishada ku dhaho dhalasho wacan, waxayna bilaabaysaa Atiishada inay dhahdo mahadsanid, iyagoo bilaabaa inay xoogaa iskaftamaan, waxayna ka sheekeysanayaan noloshooda. Tuureen Lee wuxuu bilaabaa inuu Atiishada xoogaa dhiirigeliyo, isagoo ku dhahay saaxiibo tartanka mootooyinka waa kusoo laabatay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho hooyada way ku faraxsaneed Soomaa. Atiishada waxay dhahaysaa haa hooyaday way ku faraxsaneed. Isla markiiba Atiishada waxay bilaabaysaa inay dhahdo hay waana soo celi doona, iyadoo Arrintaas waa ka fikri doonaa. Waxaan arkaynaa Tiishina cabitaanka oo ka dhamaanaya, waxayna fiirinaysaa Tooraha, waxayna arkaysaa Tooraha inuu hurdo, iyadoo bilaabeysa inay Tooraha hubiso inuu run hurdo. Waxayna ogaanaysaa Tooraha xoogaa inuu hurdo, iyadoo bilaabeysa inay cabitaanka soo qabsato, laakiin nasiib xumaa Tooraha ayaa soo kacay. Waxayna bilaabeen cabaar isfiiriyaan. Tiishina waxay bilaabeysaa inay waxaa umaleynaya inay hurdayso, iyadoo ku dhahayso cabitaanka hadda ii shub. Waxaan arkaynaa inay cabitaanka ay dhammeynayaan, waxayna go'aansanayaan inay meesha ka soo baxaan, iyagoo bilaabaya inay soo raacaan labadooda. Tiishadii waxay u sheegaysaa Tooraha meesha inay maanta u dambeyso, waxayna bilaabaysaa inay caawada ugu dambeyso meeshan waa ka tegi doonaa. Waxayna u sheegaysaa in meeshan ay rabto inay xaflad ku qabsato. Toorahan wuxuu bilaabaa inuu macsalaamiyo Tiishada. Waxayna Tiishadii waxay imaanaysaa guriga aabaheeda, iyadoo bilaabaysa inay aabaheeda salaanto, waxayna ku dhahaysaa aab ayey. Waxaana u sheegay ayey inay guriga saaxiibadeeda aaday, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho gabadheedii quraac baa cunta soomaa. Tiishadii waxay bilaabaysaa inay caloosheeda cumruga ka yeerayo, wuxuuna bilaabaa inuu soo diyaariyo quraac. Tiishada aabaheeda wuxuu ku dhahayaa saaxiibii xaflad fiican waa soo dhigtay soomaa. Tiishadii waxay ku dhahaysaa haa aabba, xaflad fiican waa soo dhigtay, iyadoo u sheegaysa xafladeeda inay qurux badneed. Tiishada aabaheeda wuxuu dhahaa ani xaflad maa in la dhigay weyse. Tiishadii waxay bilaabaysaa inay dhahdo aabbo caadi iska dhigay dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa inay intay tagso gaar adaa xafladda ii dhigaysa soomaa. Tiishada aabaheed wuxuu bilaabaa inuu dhaho gabadheeda kula kaftamaya, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho hooyada markaa waa aadi ma walba inaa ii dheeraad, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waqti walba waxaa rabaa inaa garabkii ahaatid. Tiishadii waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo aabba igu halay arrintaas, waxayna u sheegaysaa in garabkiisa ay marnar ka tegi doonaan. Aabahana wuxuu bilaabaa inuu sii credit cardkiisa, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waxay rabtaa ka baxsan doontaa. Tiishadina way farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay u mahad celisaa aabaheeda. Waxaan arkaynaa Tooreen Lee xataa inuu kusoo laabanaya gurigiisa, isagoo bilaabay inuu soo aado dhankii filinjeerka. Wuxuuna arkayaa Tiishada cabitaanka la cabayo, wuxuuna soo xasuusinayaa Tiishada waqti qurux badan oo la qaadanayo, isagoo bilaabaa inuu dhaho gabadhaas waqti walba la qaatay ma hilmaamayo. Wuxuuna bilaabaya inuu cabitaanka soo baxsado, isagoo bilaabaya inuu soo fadhiisto meeshan. Wuxuuna bilaabaya inuu isweydiiyo Tiishada muxuu maanta dhan soo xasuusanayaa, isagoo bilaabaya inuu dhaho gabadhaas hadda ani ma jeclaado. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho sidaan fudud maa qof ku jeclaaday. Tiishadii Siya waxay bilaabaysaa inay go'aansato inay mooto wadida ku laabato, iyadoo bilaabaysa inay meeshan tig saarato. Waxayna bilaabaysaa inay soo qaadato boorsadeeda, iyadoo ka raadinaysa warqada ugu dhex jira boorsadeeda. Waxayna fiirinaysaa inay warqadaha ka weyso, iyadoo arkaysa inay warqadaha ugu soo tagto guriga saaxiibadeeda, waxayna u duubaysaa saaxiibadeeda cod. Waxaan arkaynaa Tooreen Lee inuu meeshan joogo, wuxuuna fiirinayaa sawirka Tiishada saaxiibkiisa arkaya, isagoo bilaaban oo ku dhaho saaxiibku gabadha ma jeclaata soo maato. Wuxuuna bilaaban oo dhaho gabadha waa inaad jecelka u sheegataa. Tooreen wuxuu isku diidanayaa arrintaas, laakiin saaxiibka wuxuu dhahay saaxiibka gabadhan ciida xataa way ku jeceshahay. Wuxuuna bilaaban oo dhaho aniga kaa waa. Tooreen wuxuu bilaaban oo dhaho taas ma wuxuuna u sheegayaa qof ma dhowaas baran sida saan oo dhan uu jeclaa karaa. Wuxuuna bilaaban oo dhaho waxaa ku fikiraysa waa inaa niyadaada ka saartaa. Waxaan arkaynaa Tiishan Siya inay saaxiibadeeda u imaanaysa, iyadoo u sheegaysa inay rabto inay ku laabato tartanka mooto wadida. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibadeeda waa arrin wanaagsan. Tiishan waxay ku dhahay waa inaad Toora u sheegtaa, waxayna bilaabaysaa inaad Toora fariin u qorto. Toorena John wuxuu bilaabay inuu toonta dheelo, isagoo bilaabaya inuu daalo. Waxayna soo fadhiisanayaan labadooda meeshaan, iyagoo bilaabay inuu teleefanadooda iska qabsadaan. Tooraan wuxuu arkayaa Tiisha fariinteeda, isagoo bilaabay inuu ugu jawaabo Tiishada. Tiishadina waxay ku dhahaysaa waxaa rabaa inaan kula kulmaa. Tooraan wuxuu bilaabay inuu dhaho waayo. Isla markiiba Toora saaxiibkiis wuxuu arkayaa xariif soo socda, wuxuuna bilaabay inuu dhaho saaxiib xariifka waa la xifaaltamayna. Tiishadina Siya waxay bilaabaysaa inaad Toora fariin u dirto, waxayna u siiraysaa maktabadda, iyadoo ku dhahaysa maktabadda joogaa. Waxayna bilaabaysaa waxaa rabaa inaa maktabadda igu imaado. Isla markiiba Toora waxay bilaabaysaa inay u dirto fariintaas. Tiishadina Siya waxay bilaabaysaa inay ku dhahaysaa saaxiibadeeda saaxiibo go'aanka qaadan oo kula saxan yahay. Saaxiibada waxay dhahaysaa saaxiibo way la saxan yahay, waxayna ku dhahaysaa noloshaada horumarinaysaa. Tiishadina way qancaysaa, waxayna bilaabaan inay iska cabaan kafeegooda. Waxaan arkaynaa Tooreen shay in lagu dhahay xariifka inaa u baxdaa, laakiin Toora wuu diidaya, sidoo bilaabaa inuu dhaho xariifka muu baxaya, laakiin saaxiibkiisa ku dhahay xariifka ma ka cabsanaysaa. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho haddaa ka cabsanayn inuu baxdaa. Toora arrintaas darteedna wuxuu bilaabaya inuu u baxo, sidoo bilaabaya inuu tartankan galo. Tooreen Shin wuxuu bilaabaya inuu gamekan si fiican u dheelay, isagoo bilaabaya inuu tiimkan goolal badan ka dhaliyo. Xariifkana arrintaas uu ka xanaaqaya, wuxuuna go'aansanaya inuu Toora jabiyo, isagoo bilaabaya Toora inuu foul ku galo. Dhaawaca soo gaara Toora dartiisa, Toora wuxuu bilaabaa inuu garoonka soo baxo, sidoo lasoo qaadayo, waxaana lasoo fadhiisanayaa meeshan. Tiishadin Shane waxay bilaabaysaa inay u imaado aabaheeda, iyadoo ku dhahaysa aabo arrinaa rabaa inaan kuu sheego. Aabahana wuxuu weydiinayaa maxay tahay arrinta ii sheegaysid. Tiishadin waxay ku dhahaysaa aab mootooyinkaa rabaa inaa ku laabato. Aabahana arrintaas wuu ku farxayaa. Aabahan wuxuu bilaabayaa inuu Tiishada dhiirigeliyo, isagoo bilaabaya inuu soo saaro video Tiishada yaraanteed laga duubo, iyadoo dhahaysa aniga waxaa rabaa inaan ka qayb galo tartanka mootooyinka. Tiishadin waxay dhahaysaa videos ma haysaa? Aabahana wuxuu bilaabaya inuu dhaho haa, isagoo bilaabaya inuu tusiyo videogaas. Waxaan arkaynaa Tiishadin inay ku faraxsan tahay aabaheesa u garab taagan yahay, iyadoo ku mahadcelinaysa aabaheeda, waxayna ku dhahaysaa aab waa balan aniga guuleysan doona. Waxayna u sheegaysaa in riyadii ay ka rumey doonto. Aabaha wuxuu weydiinayaa Tiishada gabadheedii hamiga ayaa kuu soo dhiirigeliyay. Tiishadin waxay bilaabeysaa wiilaa saaxiibnaan hamigaygu soo dhiirigeliyay. Aabahana wuxuu dhahay wiilaa saaxiibnaan aa. Tiishadin waxay bilaabaysaa inay dhool cadeyso. Subaxiina Tiishada aabaheeda wuxuu imaanayaa saaxiibkiisa, isagoo ku dhahay saaxiibkaygiyo gabadheedii waxay rabtaa inay kusoo laabto tartanka mooto wadida. Wuxuuna u sheegayaa in wiilaa saaxiibayin oo ku dhiirigeliyay inay hamigeeda boosato. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho wiilkaas muxuu yahay. Saaxiibkan.
Waxaa bilaabaan oo dhow isjecelyihiin oo maleynaa, laakiin aabbaha wuxuu soo jarayaa gabadheeda ma jeclo, wuxuuna u sheegaya gabadha inay sheegi leed jeclaaleed. Si uu bilaabaan oo dhow waa arkaynaa wax dhaco. Atoorani Shin waxaan arkaynaa inuu saaxiibkiis eedeynayo, si uu ku dhahay haddaa bixi lahayn waxaan dhan manuu dhici lahayn. Saaxiibkiin wuxuu bilaabaan oo dhow waxaas waa caadi. Atooraan waxaa loo wacayaa gudaha si uu la weydiinaya waxaan si uu soo gaarin. Atooraan wuxuu bilaabaan oo dhow anigoo banooni dheeraya dhaawacani gaaray. Asxaabay, qaybteen labaad meeshaan ku dhamaatay. Waxaan leeyahay intaa kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo. Asxaabta weli aan soo biirin, waxaan leeyahay channelkeen waxaa ku dhow yahay 15,000 oo subscribe, waxaana ka dhimaynaa adig kale ayaa kusoo biirtay. Asxaabay, waxaan leeyahay channelkan kusoo biira si uu u gaaro 15,000 oo subscribe.